Dagaalo khadhaadh ayaa waxa ay ka socdaan magaalada Afgooye iyo agagaarkeeda. Dagaaladaasi oo u dhaxeeya ciidanka dowladda kumeel gaadhka ee Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo dhinaca ka soo wada jeeda iyo ciidanka Al-Shabaab oo halkaasi ay iyaguna kula dagaalamayaan. Lama soo sheegin khasaaraha soo kala gaadhay dhinacyada isku haysta halkaasi, hase yeeshee waxaa la sheegayaa dad badan oo halkaasi in muddo ah ku noolaa in halkaasi ay ka barakaceen, gaar ahaana ay aadeen dhinaca magaalada Muqdisho. Nimco Maxamed Bashiir ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Dagaalo xooggan oo galay maalintii afraad islamarkaasina u dhexeeya ciidamada dowladda ku-meel gaarka oo ay kaabayaan kuwa Midowga Afrika iyo xarakada Al-Shabaab ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM waxay kula wareegeen goobo fara badan oo muhiim u ahaa xarakada Al-Shabaab. Dagaaladan oo xoogoodu ay ka dhaceen deegaanada lagu barakacay ee duleedka Muqdisho ayaa sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dadka rayidka, walow aan si rasmi ah loo xaqiijin karin khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaaladaasi oo sidoo kale dhaliyay barakac baahsan. Waxaana dagaalada oo aad moodid inay sii xoogaysanayaan maalinba maalinta ka dambeysa ay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM kula wareegeen deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose iyo duleedka Muqdisho, kuwaasoo ay ka mid yihiin Siinka Dheer, Ceelasha Biyaha, Carbiska, degmada Afgooye iyo deegaano kale, sida uu saxaafadda u sheegay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeye Gaas Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini, oo sidoo kale wacad ku maray in dagaalka ay sii wadi doonaan tan iyo inta ay ka guuleysanayaan xarakada Al-Shabaab, oo uu taliyuhu sheegay inay caqabad ku yihiin dadaalada lagu doonayo nabad ka islaaxda Soomaaliya.
Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan rabaa inaan usoo jeediyo hambalyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM guulaha ay gaareen iyo shaqada ay wadaan oo ay ka qabanayaan nabad ku soo celinta waddanka iyo muxuu ahaa iyo dib u dhisidda dalkaba. Saad arkaysaanba haddaba waxaa weeye meelaha aad joogtaan waad arkaysaan muxuu ahaa ciidamadu shaqada ay ka qabtaan iyo shaqada ay ka qabanayaan iyo hawsha ay ka qabanayaan iyo sida ay rabaan inay muxuu ahaa waddankooda ugu adeegaan, naftooda ugu huraan. Waxaan rajaynayaa nin kasta oo muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed oo maqlahayaba inuu ciidamada ummadda Soomaaliyeed muxuu ahaa u dadaalaysa ama u dagaalamaysa si ay muxuu ahaayeto uga qaadaan dhibaatada iyo culayskii ay ku hayeen muxuu ahaa dadka nabaddiidka ama dadka bannaanka ka yimid oo raba inay muxuu ahaa dalkooda iyo dadkooda ay say rabaan ay ka sameeyaan, waxay rabaan ay ku sameeyaan, taas oo aan la qaadan karin in arrintaasu ay noqoto mid ummadda Soomaaliyeed ay u adkaysato. Haddaba saas daraaddeed waxaa weeye ciidamada waxaa weeye inaad muxuu ahaa gacan siisaan, aad muxuu ahaa hawlaha ay ku jirtaan ay ku aad muxuu ahaa hawlaha ay ku jiraan aad ku muxuu ahaa ku taageertaan. Waxaa weeye hadda waxay la jooga saraakiishii oo dhan, saraakiil xigeen iyo dableydii sifaynaysay oo ka soo sifaynaysay dadka nabadiidka jidka si ummadda Soomaaliyeed dhibka looga dulqaado. Muxuu ahaatay saraakiishiina waad arkaysaan howlahoodii ay gudanhayaan iyo saraakiil xigeen iyo dableyda intaba. Waxaan aad iyo aad muxuu ahaa ugu faraxsanahay inay warbaahintu runtii ay jeceshahay ummadda Soomaaliyeed inay gaarsiiso howlaha ciidamadu ay wadaan, shaqada ay u wadaan iyo muxuu ahaayeto dhibka ay rabaan inay ka saaraan ummadooda. Waxaa weeye haddii Alla idmo insha Allah biidnillahi kabiir, biidnillaahi kabiir, biidnillaahi kariim, meesha la yidhaahdo ilaa muxuu ahayto Afgooye ilaa ma taqaannaa muxuu ahaa halkan kulli waa isu furaynaa. Ciidamadii waxay joogaan Afgooye ka shishay, waxay kaloo joogaan meelo kaleeto, waxay kaloo joogaan oo ka shaqaynayaan gobollada muxuu ahaayeeto oo howlahoodii ay ka socdaan. Waxa weeye ma joojinayno annaka hawsha ilaa aan ka gaarno ujeeddadayada oo ah inaan dalkayaga iyo dadkayaga waxay u baahan yihiin oo nabad ah maanta aan u soo hoyno.
Dagaaladan ay ciidamada dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya ay kula wareegeen qaybo fara badan oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose ayaa qayb ka ah weeraro iyo dadaallo ay dowladda ku-meel gaarka ay ku doonayso inay kula wareegto guud ahaanba gobollada dalka Soomaaliya ee ay gacanta ku haysa xarakada Al-Shabaab. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, deegaanka Siinka Dheer ee gobolka Shabeellaha Hoose.